Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan sobana daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News oo aad daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiistii, Jimcaha. Sheekooyinka toobka ayaan kusoo qaadanaa, weliba ciyaaraha kala duwan oo aad moodo haatan in si dhaqsi ah loo boobsiinayo, maalin walbana kulan marka uu jiro ama kulamo la ciyaarayo. Qodobada maanta idii hayo barnaamijkeena Top 10 News waxaa qayb markaa ka noqon doona kulamadii la ciyaaray iyo kulanka caawa markaa la ciyaari doono, natiijooyinkii kasoo baxay, maxay ka dheheen macalimiinta, Sergio Ramos oo haysta dhammaan warsidayaasha caalamka, haddii Talyaaniga ahaaneed, haddii Spain ahaaneed, haddii Ingiriiska ahaaneed, maadaama uu kusii tilaabsanayo rikooro kala duwan. Shalaytana guul ayuu gaarsiiyey naadiga Real Madrid. Waxa uu ka yidhi xaaladda Alcantara ee kusoo birida naadiga Liverpool macalin Jurgen Klopp? Chelsea oo markaa lix xidig banaanka geedan si ay ku helaan Havertz lacagtiisa. Haddaba Lampard oo rajeynaya koox da'yar ah inuu kusoo shartago xilciyaareedka nagu soo aadan, weliba cabsi weyn laga muujinayo. Maxaa uu ka yiri Redknapp xaaladda naadiga Chelsea iyo macalimu Frank Lampard? Waan soo qaadan doonaa. Naadiga lagu magacaabo Man City maxaa hortaagan in Lionel Messi markaa ay soo qaataan, weliba dhowr sanana ay doondoonayeen? Sheekaasna waan ku hayaa. Hector Bellerin geesinimo muujiyey, Champions League waan ciyaari karnaa, waana usoo bixi karnaa. Waa sheeko markaa la yaab leh, waa uu ku riyooday. Warbixintaasna waan ku hayaa oo barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal inta uu hawada ka baxayo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona sheekooyinkaan soo qaadanay maanta match oo laga yaabo in qandaraas cusub lagu abaalmariyo kadib bandhig cajiiba uu la soo baxay. Sheekooyinka iyo sheekooyin kale oo qayb ka yihiin saaki iyo suuqa waxay wargeysa qoreen soo qaadan doonaa. Warar kalena waa ay jiraan barnaamijkeena qaybka. Mar kale iyo mar kale asxaabay, kusoo siqa oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Kulamada xiisaha badan ee la ciyaaray ayaan ku bilaabayna. Haddaba naadiga lagu magacaabo Liverpool ayaa garoonka Anfield waxay kusoo dhaweysay Premier Ingiriiska kulan ka tirsan kooxda Aston Villa. Guuldaradii kasoo gaartay naadiga Man City waxay isaga dhaqeen kulankaasi maadaama ay gool ka gaareen, laba gool ay ku adkaatay. Sadio Mane, xidiga daayar lagu magacaabo Jonas Curtis ayaa markaa dhaliyay labada gool naadiga Liverpool ay ku adkaatay. Sheekooyin badan ayaa kasoo baxay halkaasi. Maxamed Salah ninka lagu magacaabay rikoor ku tillaabsaday maadaama uu 100 gool ku lug yeeshay, waxaana uu rikoor ahaan gaaray rikoorkii Alan Shearer oo ay waxaana uu rikoor ahaan ku dhawaaday Alan Shearer oo 100 kulan ku noqday in 100 gool uu ku lug yeesho. 116 kulan ayuu ciyaaray naadiga Liverpool, 100 gool ayuu ku lug yeeshay, 73 gool lugtiisa ayuu ku ansixiyay, halka 27 goolna uu ka ahaa caawiye ninka lagu magacaabo Mo Salah oo la leeyahay goordhow waxaa laga yaabaa qandaraaska kooxdiisa marka inay u kordhiso. Naadiga lagu magacaabo Man City guuldarro ee naadiga Southampton kala kulantay waxaana ay noqotay mid markaa ay la cajaa'ibaan taageerayaasha kooxda Man City iyo macallin Pep Guardiola. Sida wararka Man City, Man City waxaa la leeyahay waxa ay in badan raaraadisay Lionel Messi, sababta ay ku weysana waxaa qayb ka ah Pep Guardiola oo aad uga cabsi qaba xaaladda kulul ee Ingiriiska iyo kubadda awoodda ku dheehan Ingiriiska laga ciyaaro iyo falsafada ka duwan Spain oo Ingiriiska markaa ka jirta in uu dhibaato kala kulma ninka lagu magacaabo Leo Andres Messi. Waxaana laga yaabaa haddii uu Pep Guardiola isaga tago geedi saddexaad in adiga lagu magacaabo Man City ay soo qaato ka qandaraaskiisa 12 bilood ay kaarsan tahay ninka lagu magacaabo Leo Andres Messi. Docda kale macallin Klopp waxaa la weydiiyey xaaladda markaa ku aadan ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, laakiin aan ka horreysiiyo Inter oo guuldaro markaa kala kulantay Bologna, weliba lama filaan ah, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Geesta kalena waxaa sheekooyin badan kasoo baxaya cariga Spain. Waxaa laleeyahay naadiga lagu magacaabo Real Madrid weli waxay ku socotaa waayaheedii adkaa. Mar kale Sergio Ramos ayaa sameeyey sheeko cajiiba, gool uu isiga ansixiyey ayaa looga adkaaday naadiga Atletico Bilbao, weliba rigooro ahaa, waxaana ay noqonaysaa in mar kale uu hogaamka u dhiibay naadiga lagu magacaabo Real Madrid, guulna uu gaarsiiyey Sergio Ramos. Su-aashu waxay tahay madaafaca mise waa weeraryahan? Ninkan ayaa dhaliyay goolkiisa 10aad ee xilli ciyaareedkan, waxaana uu jibiyey rikoor 2005-tii 2006-dii uu dhigay laacibkii hore ee naadiga Getafe, ninka markaa lagu magacaabo Mariano Penha, oo 10 gool hal xilli ciyaareed 2005-tii 2006-dii markaa ansixiyey. Sergio Ramos wuxuu noqday daafaca keliya ee horyaalka Spain marka laga reebo Mariano ee dhaliya 10 gool hal xilli ciyaareed. Waana sheeko markaa cajiiba. Kuna darso kulanka soo aadan ma ciyaari doono ee naadiga lagu magacaabo Real Madrid ciyaareyso, waxaana uu ku maqnaan doonaa kaarar 10 jaala uu markaa u aruuray. Spain waa ka duwan yahay horyaalada kale oo 10 jaala lagu maqnaadaa. Haddii Ingiriiska shan jaala arki jirteen iyo Talyaaniga.
10 jaala iyo Spain markaa xidig haddii u aroorto uu maqnaanaya. 10 jaala ayuu markaa aroorsaday ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Kulanka soo aadan ma ciyaari doono, waa xaalad ku adag ninka lagu magacaabo Zizou Zinedine Zidane. Ramos waxaa kale oo ka hadlay in uu yahay rigoortuuraha ugu wanaagsan ee ka ciyaara Spain. Asiga ayaa naftiisa markaa ammaanay maadaama rigoortuuraha naadiga Real Madrid uu yahay, waxaana uu sheegay: "Waxaan ahay rigoortuuraha ugu wanaagsan kooxda," taa oo ku sheegay in ay tahay mid aada u wanaagsan. Inaan ka hadlo shakhsiyadeeda iyo horumarkayga waa mid markaa aan la jeclaysan karin, balse tiim ahaan ayaan u shaqeyn doonaa. Aniguna mar walba guusha waxaan la jeclahay tiimkayga, waxaan u guuleysana waa tiimkayga. Haddii aan jeclahay shakhsiyan inaan mar walba aan guul u gaaro, tiim ahaan inaan guul u gaarno ayaa wanaagsan. Haddii aan jeclahay inaan shakhsiyan aan guul u gaaro, tenniska ayaan ciyaari lahaa, uu yidhi. Waxaa kaloo uu ka hadlay in kooxdiisa weli ay dagaal u geli doonto in ay dhibca markaa aysan lumin, kulan walbana ay guul gaarto. Ninka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa aad markaa looga sheekeynayaa dhanka iyo baraha bulshada iyo wargeysyada caalamka, waana toobka ugu sarreeya ama warka ugu sarreeya Sergio Ramos oo rikoor ku tilaabsaday, weliba uu ku jiro waayihiisii ugu wacnaa. Haddaba Spain aan weli bartan kaga jirnaa. Barcelona afar gool ay ku adkaatay. Antoine Griezmann xalinta waa lagu soo bilaabay, goolkiisna waa u dhaliyay. Ansu Fati shabaqa ayuu gaaray. Weliba naadiga Barcelona bandhig cajiib ayay samaysay. Luis Suarez shabaqa ayuu gaaray, walow Lionel Messi hore uu qasaray, laakiin afar gool ayay kaga adkaadeen naadiga ay la ciyaarayeen ee Villarreal. Weliba gagada caanka ee lagu magacaabay Madrigal ayay ku booqdeen Yellow Submarine kooxda markaa lagu naanayso. Guul ayay gaaray, walow afar dhibcood weli markaa laga sarreeyo kooxda lagu magacaabo Blaugrana. Dhanka Ingiriiska usoo laabto, warka weyn waxa uu yahay Klopp waxaa laga weydiiyey xaaladda Thiago Alcantara, jawaab la yaab loo bixiyey, waxaana uu sheegay weliba su-aasha jawaabta u horeysa bixiyey waxa uu yidhi: "Caadiyan waxaad ii taqaanaan inaan su-aalahaas oo kale si toos aan uga jawaabin," laakiin wuxuu yidhi: "Thiago Alcantara waa laacib weyn, waan jeclahay, waan taageersanahay, bandhigiisa cajiibka aad ayuu u wanaagsan yahay, waa ciyaartooyda aadka u jeclahay ayuu qaybta ka yahay, balse waxba kama dhihi karo, waxba kama ogi." Taa markaa loo fasirtay in uu waxba qarinayo, maadaama leeyahay qandaraaska iyo lacagtuu qaadan lahaa iyo qaabka kooxda usii joogi lahaa ama Liverpool ugu soo biiri lahaa. Liverpool way kala heshiisay ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, keliya waxaa harsan naadiga lagu magacaabo Bayern Munchen inay kala heshiiyaan. Marka waa uu qaqariyay Klopp, warkana waa uu dadaboolay. Chelsea xaalad la yaab leh ayay geli doontaa. Waxaa la leeyahay Chelsea lacag ay ku bixisay Timo Werner iyo ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech, lacagta ku bixisay bangigeeda kasoo saareen, laakiin haatan ma awoodaan in bangigooda lacag ay kasoo saaraan. Maxay samayn doonaa marka? Dhowr xidigaa la qofaa, waxaa lagu soo qaadanaya Ben Chilwell iyo ninka lagu magacaabo Havertz oo kooxo badan marka ay baadigoobayaan. Qaab ceenkaya marka Michy Batshuayi, Alonso, Bakayoko, Danny Drinkwater, Emerson Palmieri, akhyaar badan waa lagu yaaca. Kennedy ninka lagu magacaabo xataa in lagu yaaco, lacag macquul haddii kasoo baxdo meeshaas, xataa 100 milyan, 80 milyan haddii kasoo baxdo, waxaa la sameynaya in yar ay ku darayaan, kadibna Ben Chilwell waxay kusoo qaadayaan ninka lagu magacaabo Kevin Havertz. Ku darso naadiga lagu magacaabo Chelsea weli waxay sii qorshaysay Ben Chilwell ay waayaan xataa macalinka lagu magacaabo Lampard wuxuu qorshaystay ninka lagu magacaabo Ben Chilwell waxa uu qorsheynayaa in xidigaha markaa Tagliafico iyo Telles oo u kala ciyaara Porto iyo Ajax inuu soo qaato, laakiin qorshihiisa ugu weyn waxay tahay in xidiga badan suuqa uu geeyo si kooxda markaa ugu soo helo lacago, kadibna ay soo qaataan Havertz iyo Ben Chilwell, kooxda ay noqoto koox da'yara weliba diyaar u ah wax walbo ama koob walba ee la dhiga ciyaarta nagu soo aadan inay ku guuleysato. Docda kalena ninka lagu magacaabo Hector Bellerin waxa uu ka hadlay xaalad markaa cajiiba. Waxa uu sheegay: "Waxaan ku jirnaa waqti wanaagsan, waxaan dib usoo laabanay annagoo aan wanaagsaneyn, laba kulan guuldarro ayaan la kulanay. Haatan kalbiyadeena way wanaagsan tahay, waxaana go-aan ku gaar dhammaan kooxda iyo tababarayaashaba in aan kulan walba final camal aan u ciyaarno ama inuu yahay final si aan guul u gaarno. Dhibicdii aan lumin waan ognahay inay nagu tahay mid khasaara, balse waxaan isku dayi doonaa marka laga tago waqtiga iyo nasiibka," uu yidhi, "in mar waliba aan guulaysano. Guul walba, kulan walba aan gaarno waxay noo fududeyn kartaa in aan tiigsano kaalinta sare." Leicester ayay la ciyaari doonaan habeen dambe naadiga lagu magacaabo Arsenal, waxaana Arsenal la sheegay haddii inta kulan soo aadan ay badiso waxaa laga yaabaa ayaa layidhi ugu yaraan inay soo gasho kaalinta shanaad, taa oo naadiga Man City ay ka ganaxaan Champions League, weliba ay sugayaan racfaanka, waa haddii kun walba ay adkaadaan. Sabab la xiriirta Leicester oo aan ahayn Leicestertii bilowgii xilciyaareedka hore qaabkii u ciyaareysay, kun walbana guul aan gaari karin, iyo naadiga lagu magacaabo Chelsea oo kaalinta afraad u dagaalamaysa, Manchester oo laga yaabo saddexaad inay gasho iyo Chelsea oo laga yaabo saddexaad inay gasho. Labaas markii laga soo tago, Arsenal waxay u dagaalami kartaa kaalinta shanaad oo laga yaabo in Manchester laga gaadgaado in booskaas ay kasoo dhacdo. Marka waxa uu yidhi Bellerin: "Kun walba guul ayaan gaaraynaa si kaalinta aan joogno aan kala sarmarno." Sheffield hoos dhac ayay sameynaysaa. Marka Arsenal dhibaatada ugu xoogan waxay kala kulmi kartaa Wolves sida markaa la calaameeyey iyo kooxda lagu magacaabo Leicester, maadaama Tottenham ay aad markaa cariiri u dareemeyso, weliba Everton caawa ay la ciyaartay. Everton caawa ay soo dhaafi weysana, Tottenham niyad jab ayaa kusii dhacaya, sida markaa Bellerin haatan uu qabo. Waxaana uu sheegay in kul walba final uu yahay Arsenal Champions League ay usoo bixi karto, waxa ugu weyn ay ka fekerayaan ay tahay Weliba xataa aysan ka fikireen xeerka nagu soo aadan, qof walbana uusan ka fikireen mustaqbalkiisa iyo qandaraaskiisa, keliya uu ka fikirayo kulamada soo harsan qaabka ay u guuleysan lahaayeen. Waxaa sidaa dhahay Hector Bellerin. Nemanja Matic ayaa laga yaabaa in la siiyey qandaraas cusub maadaama xidigan bandhig cajiiba uu galay. Di Marzio, ninka lagu magacaabo wariyaha weyn Talyaaniga, weliba arrimaha suuqa aad ugu falaaqoodo, weliba lagu kalsoon yahay wararka uu soo dhigo baris Twitterka, ayaa waxa uu sheegay Manchester ayaa laga yaabaa in ay qandaraas cusub markaas siiso, maadaama Nemanja Matic haatan uu sameynayo bandhig cajiiba, weliba falsafada uu ka ciyaarayay kulamadii ugu dambeeyay macalin Ole Gunnar Solskjaer uu qayb weyn ka lahaa ninka lagu magacaabo Nemanja Matic. Waxaana laga yaabaa in uu kooxda markaa hal sano ama 2 sano ee qandaraas u kordhiso laacibka reer Serbia, sida warbixinta markaa lagu tilmaamay. Laacibka lagu magacaabo Timo Werner ayaa loo sheegay in go'aan wanaagsan uu qaatay kadib markii kusoo biiray kooxda Chelsea, waxaana sidaa dhahay Michael Ballack, waxaana uu qabaa in Mohamed Salah iyo Firmino iyo Sadio Mane in boos uu kula dagaalamo inay kaga wacan tahay kooxda da'yarta ama kooxda wanaagsan ee juniorta uu dhisayo ninka lagu magacaabo Frank Lampard inuu qayb ka noqdo, waliba guulo waaweyn halka uu kala gaari karo. Docda kale waxaa leeyahay maadaama Ramos uu maqnaanayo, Varane ayaa shakli gelinaya kulan kale inuu ciyaaro ee naadiga Real kusoo aadan, taa oo dhibaato ku noqonaysa kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Waqtiga marka aad inoo kulaalaya, markaan waxaan eegi doonaa saaki suuqa waxay wargeysa markaa laga qoray. Caawana Tottenham Everton ayaa kulanka keliya markaa la ciyaari doono. Waa tahay, markaa sheekooyinka suuqa ayaan aadi doonaa. Kooxda Man City ayaa waxa ay la soo siixanaysaa weeryahanka ama doonaysa inay la soo siixato ninka lagu magacaabo Lionel Messi, laakiin hal dhibaato ay ku qabtay ayaa leeyahay ka ku aadan Pep Guardiola oo markaa kooxda sii jooga, maadaama Pep Guardiola uu ka cabsi qabo Lionel Messi inuu halka ku fashilmo, weliba uusan doonin in Lionel Messi markaa uu soo qaato, laakiin kooxda Man City ay doonayso. Chelsea waxay iibinaysaa lix ciyaartoy si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Havertz. Arsenal, Napoli waxay wada xiiseynayaan Newcastle nin garab kaga ciyaaray ee lagu magacaabo Allan Saint-Maximin ayaa la leeyahay. Arsenal waxaa kaloo ay qorsheynaysaa in ninka lagu magacaabo Lacazette ay ka saxiixaan qandaraaska, weliba waxaa kaloo sii qorsheynaya in ninka lagu magacaabo Mustafi ay siiyaan qandaraas cusub maadaama uu la soo baxay bandhig cajiiba. Artetana uu sheegay in xidigii markaa qaladkiisa dib u saxa, weliba bandhigiisa horumar markaa ka sameeya in kooxdu ay ku hor ay doonayso inay kusii hayso garoonka caanka lagu magacaabo Emirates. Paris Saint-Germain ayaa eeganaysa laacibka garabka midig kaga ciyaara naadiga lagu magacaabo Arsenal Hector Bellerin. Waxaa kaloo kula dagaalamaya kooxaha Bayern Munchen iyo naadiga lagu magacaabo Juventus. Bayern Munchen kadka dhexe Thiago Alcantara oo 90 jir ayaa markaa waxaa laga weydiiyey macallin Jurgen Klopp xaaladda xidigan, waxaana uu sheegay inuusan markaa jawaab sax ka bixin karin, laakiin waxaa la sheegay 90% in Liverpool uu dhaqaaqi karo maadaama xidigan qudhiisa uu doonayo. Docda kale waxaa leeyahay laacibka lagu magacaabo Danny Rose oo naadiga Tottenham markaa milkiyadiisu ay leedahay Newcastle waxay doonaysaa in ay si toosa markaa usii qaataan ama amaah kale markaa lagu daro. Sevilla iyo Atletico Madrid ayaa waxa ay haatan qorsheynayaan in ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic ay soo qaataan. Sevilla waa kooxdiisa hore, dib ayay doonaysaa inay u ceshto, halka Atletico Madrid macalinkooda lagu magacaabo Diego Simeone uu doonayo qadkiisa dhexe in markaa uu ku xoojiyo. Barcelona waxaa la leeyahay waxa ay qorsheynaysaa in ay ninka lagu magacaabo Xavi kusii adkeyso in uu noqdo macalinka kooxda, weliba qandaraas aad u dheer markaa la siiyo kooxda Qatar ee haatan macalin u yahay, waxaanay qorsheynayaan macalinkooda xiga ee xilli ciyaareedka nagu soo aadan inuu noqdo laacibkoodii warqad ka dhexe ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Waqtiga ayaa halkaa markaa nooga eeg asxaabay guud ahaan barnaamijkeena tani maalin kale taas uga maan doono anigoo Muzammil sida iyo bahdii barnaamijka leh Top 10 News. Nabadino.